Siday guddiga yidhaahdeen, hadda ka bacdi waxaan qabanaynaa 10-ka daqiiqo, qofkay ka dhammaato saasaa lagu socdo.
Bismillah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga qabanqaabada ee doorashada Golaha Shacabka, marti sharafta, saxaafadda, ciidamada amniga sugaya qaybihiisa kala duwan iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda alsalaam, intaanan guda gelin waxqabadkayga, waxaan rabaa inaan idinla wadaago waa kuma musharax Maxamed Cumar Caymooy. Musharax Maxamed Cumar Caymooy waa aniga. Waxaan ku dhashay, markaan taariikhdayga xoogaa idin faahfaahiyo, waxaan ku dhashay tuula la yidhaahdo Xudar Ciise, kana tirsan degmada Mahadaweyne ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sanadkii 1967-dii. Waxaan dugsiga Qur-aanka Kariimka ku soo bartay tuulada, isla tuulada Xudar Ciise. Dugsigaygii hoose dhexe, hoose iyo dhexene waxaan kaga soo baxay degmada Mahadaay. Dugsiga sarene waxaan kaga soo baxay Jowhar Sigintara Shabeelle, waa kuleejkii mijinka ahaa. Dhanka waxbarashada sare ayaan waxaan ka soo baxay Jaamicadda Ummadda Lafoole, kuliyadda sharciga, sanadka markuu ahaa 1988. Anigoo ku guda jiray waxbarashadayga jaamacadda ayaa la ii qaatay inaan noqdo sargaal dowladeed oo qaran. Anigoo gudanaya shaqada qaranka ii idmaday ayaa waxaa dhacay burburkii dowladda ee dowladdii dhexe oo uu madaxweyne ka ahaa marxuum Maxamed Siyaad Barre. Kadib waxaa xigtay dowladdii lagu soo yegleelay Carte, sanadku markuu ahaa 2000, oo uu madaxweyne ka ahaa mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo aan ka noqday laftigeeda xiriirka bulshada iyo xafiiska madaxweynaha. Isla sidoo kale dowladdii lagu soo dhisay Imbegati ee uu madaxweyne ka ahaa marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa waxaan ka soo qabtay uguna shaqaynayey arrimaha amniga iyo bartokoolka xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Brofesor Dalxa, ee xilligaasi ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankii waagaasi jira. Sanadku markuu ahaa 2009-kii, dowladdii Midnimo Qaran ee lagu soo dhisay Jabuuti ee uu madaxweyne ka ahaa mudane Shariif Sheekh Axmed, waxaan ka noqday chief protocol of president. Xafiiska madaxweynaha ayaa waxaan ka ahaa protocol ku qaabilsan magaciisa. Dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka soo noqday xildhibaan qaran iyo wasiirka kalluumaysiga ee khayraadka badda. Sanadku markuu ahaa 2016-kii waxaan dib u soo noqday xildhibaan qaran. Sidoo kale waxaan ka noqday wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle. Salan kadib, markaan gudagalo hadda waxqabadkaygii, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah musharax xildhibaan Maxamed Cumar Caymooy una tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka 11aad ka codsanayaa in ay codkooda isiiyaan, maadaama aan ahay sidaan haddaba idinkaga soo sheekeeyey rugcadda siyaasadeed, wax badanna ku soo dhex fadhiyey golaha shacabka, aqoonna u leeyahay meelihii xoogaa laga khaldami jiray, liskana qaban jiray, isqabqabsiga guddoonka baarlamaankana ka imaan jiray, si fiican u garanayo. Arrimahaas oo kale aysan dib dambe u dhicin hadduu Allah awoodala oggolaado ayaan rajaynayaa haddii aad ii doorataan. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku hoggaamin doono golaha shacabka talada xildhibaanada, kana fogaan doono wax alla wixii qalaf keeni kara. Waxaan rabaa hadduu Allah awoodda leh yidhaahdo inaad ii doorataan xilkaas. Waxaanu ku rajo weynahay inaan wax ka beddelo. Waa maxay wax ka beddelaayo? Waxaan wax ka beddelaa hadduu Allah awoodda la oggolaado shaqada iyo nidaamka habdhaqanka baarlamaanka. Waayo qof kasta soo istaaga wuxuu ka shanqarinayey kana sheekeynayey inuu imaanayay guddoonka dhexdiisa isqabqabsi iyo wax noocaas ah. Taa weeye inaan rabo inaan wax ka beddelo shaqada iyo nidaamka habdhaqanka baarlamaanka, inaan ku shaqeeyo dhowrista iyo shaqada sharciga iyo xeer hoosaadka baarlamaanka u degsan, ahmiyadsiinta sareynta sharciga, ilaalinta shuruucda guud ee dalka iyo shuruucda heshiisyada caalamka, ka fogaanshaha wixii ka soo horjeeda shuruucda golaha sharci dejinta ee baarlamaanka, anigoo cuskanaya qodobka 69aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, farqadiisa E, xarifkiisa A iyo B, farqadiisa labaad xarfahiisa A, B iyo C. Xoojinta iyo hagaajinta wada shaqaynta golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka iyo hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda. Hagaajinta wada shaqaynta ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee federaalka iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. In gunooyinkii guddiyada baarlamaanka si joogta ah loo helo insha Allah. Sidoo kale daryeelkii xildhibaanada golaha shacabka si dhab ah loo fuliyo. In sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso guddiga adeega baarlamaanka, waayo waa guddi muhiim ah. Ilaa intii aan dhex fadhiyey waxaa la lahaa sanadkaana la dhisaa iyo kana la dhisaa, ilaa iyo hadda waa lagu guulaysan waayey. Saas darteed waxaan jeclahay hadda hadduu Allah awoodda ogolaado ee xilka ay doorataan in guddigaasi la dardargeliyo ee la dhiso hadduu Allah awoodda ogolaado insha Allah. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo kordhin lahaa mushaaraadka ciidamada. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta xildhibaanada golaha shacabka iyo baarlamaanada adduunka. Ilaalinta xasaanadda xildhibaanada iyo xuquuqdooda sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Waxaan raadin doonaa hadduu Allah wadalo oggolaado ee xilkaad aad ii oggolaataan xaquuqdii xildhibaanada xilalka soo waayey, maadaama ay yihiin dad xildhibaano ah intaasna ku jiray baarlamaanka, kuwii soo doortay ayaa magaaladii soconla ayagoo xildhibaana inta ahaa ee laga rabo oo hudheele iyo jidka iyo amnigoodii. Saa darteed ayagana waxaan culays ka saari doonaa haddii xilkan aad ii oggolaataan, allana ii ogol ii qadaro, inaan xaquuqdooda raadiyo xildhibaanadii xilalka soo waayey. Inaan wax ka qabto sidii loo dhisi lahaa xaruntii golaha shacabka, waa taa ee hore loo ballan qaaday dhismaheeda. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, maya waxaan ka raali ahaada, haddii fursad aad ii siisaan inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, waxaan fursad shaqo u raadin doonaa dhalinta soo koraysa. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, isbeddel la taaban karo aan ku samayn doonaa baarlamaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kale oo aan ku dadaali doonaa in maqaamkii Muqdisho ee 13kii xubnood oo loo saxiixay in si dhaqsi ah aan u dardarin gelin doono raadintiisa hadduu Allah wadalo ogolaado.
Waxaan mar labaad, mar saddexaad idinka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh ee halkaa fadhiya ee 275-ta ah inay isiiyaan amaba isiisaan codkiina. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysiga sharafta leh iyo deganaanshaha aad igu dhegaysateen in aad i dhegaysataan, waana idinka mahad celinayaa. Waxaa mar labaad, mar saddexaad aan ku celcelinaya waxa ay tahay in aad codkiina kalsooni buuxda aad uga siisaan inaan ku noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.